Ajmaciin. Maanta waa maalin weyn oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno in 700 oo arday oo Camuud ka qalin jebinaya aynu munaasabadoodii joogno, oo madaxdii dalku uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku ay in badan maanta halkan joogto, hadday tahay guddoomiyaashii xisbiyada, hadday yihiin baarlamaankii, hadday yihiin wasiiro badan, hadday yihiin waxgaradkii reer Awdal iyo waxgaradkii Somaliland oo dhan iyo waalidiintii ardayda. Maanta waa mahad Ilaahay, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland saaka 7dii 6dii barhkiibuu ka soo degay Imaaraadka Carabta. Wuxuu yidhi hambalyayga gaadhsiiya, airportkan joognay. Waxaan leeyahay Camuud waxa weeyaan meel ay Somaliland ku faanto runtii, oo ah markaad soo gasho, anu macallin baan ahaa, macallinkayguna waa Saleebaan. Markaad macallinkaagii oo wanaagsanaa oo wax ku bari jiray aad taqaano, arday inuu gacanta ku hayo, kalsoonidaadu waa 100% inuu siduu wax adiga kuu barayo wax u barayo. Camuud runtii markaan aada soo gasho compoundkeeda ayaad garanaysaa inay jaamacad tahay. Markaad ardaydeeda eegto ayaad garanaysaa inay arday jaamacad dhigta yihiin. Runtii maaha mid aan iska leeyahoon ku ammaanayo Camuud, laakiinse jaamacadaha dalka markaad eegto Camuud waxaad garowsanaysaa inaad compound jaamacadeed joogto, inaad arday jaamacad dhigata la joogto, akhlaaqdooda iyo siday ugu mashquulsan yihiin waxbarashadooday buugga u sidaanay isku dhaafdhaafayaan iyagoo fasalladii ku socdaa. Waxaad dareemaysaa inaad jaamacad joogto. Waa mid ay leeyihiin jaamacadaha Somaliland. Hambalyo baan leeyahay. Waxaan hambalyo u dirayaa Saleebaan iyo madaxda kale la shaqaysa ee macallimiinta jaamacadda ee ardayda kasoo qalin jebisay jaamacadda waxbaraysay. Waxaan kaloon hambalyo leeyahay waalidiinta arday carruurtoodaa soo baxaysay u huray wax kasta ee intaa la garab taagnaa inay maanta ku sugaan inay qalinjebintoodii taagnaadaan. Ardayda waxaan leeyahay mustaqbal wanaagsan baan Ilaahay idinka baryayaa. Waxa weeyaan shaqadu maaha inaad sidaa imika la sheegayay inaad meel ugu shaqo tagto. Ilaahay markaad ducaysato ee aada ambition yeelato. Waxaa jiray gabay Carabiya oo nin Caraba wuxuu yidhi: dhulkiibaan weydiiya, dhulkiibaan al-ardu baan waxaan, yaa ummu hal takrihiini lbashar? Hooye, dhulkiibuu ku le, hooye, dadka miyaad necabtahay? Waxay tihi: ubaariku fi nnaasi ahla tumuuc. Anigu waxaan aan barbar galaa qofka ambition kale, qof kale inuu niyadiisu inuu helo jecel. Ubaariku fi nnaasi ahla tumuuc waman law tucaaniqu shawqu lxayaa tabakhara fii jawiha wandasad. Waxa weeye qofka aan nolosha jeclaan ee aan embrace garayn nolosha ee aan dareemin inuu wax ka qabsan karo adduunkaa uu joogo ayay noloshuna taageertaa. Marka Ilaahay idinka dhigo kuwa ku hamiya inay wax qabsadaan, inay waddankooga wax kusoo kordhiyaan, inay iyaga loo shaqeeyo. Waxa weeyaan insha Allah Ilaahay idinkii waxaan idinku ducaynaynaa inaad mustaqbal wanaagsan heshaan oo aydaan noqon kuwo waddanka ka tahriiba, eed noqotaan kuwo ku faana oo wax kusoo kordhiya oo wax u taraa. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way mahadsan tahay wasiiraddu. Golaha wasiiradan ku yar socon doonaa haddii aan la idhaahdo. Imikana waxaan u yeeri doonaa wasiirka caafimaadka oo isaga laftiisu line ministry ah, wasiirada ay ardaydu u qalinjebinayaan maanta, Sulaymaan Maxamed Cali.
Kii live gudbinaya waa kan dheero.